بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا ونبينا محمد وآله وصحبه وسلم أجمعين. Waxaynu kusoo jirnay darsigii tafsiirka, waa darsigii 46aad, Suuratu Nisaa, aayadda 87 ayaynu ka qaadanaa. Allahu laa ilaaha ilaa hu layajmacannakum ilaa yowmi alqiyaamati laa rayba fiih waman asdaqu min Allahi xadiida. Allahu alle, laa ilaaha ay laa macbuuda bixaqin, alle xaq lagu caabudaa ma jiro, ilaa huwa, isaga mooyaane. Layajmacannakum, wuu idinsoo ururin oo isu keenkeeni, ilaa yowmi alqiyaamati, maalinka qiyaamahe, maalinkaasoo laa rayba fiihi, aan wax shakiya ku jirin inuu imaan doono. Waman asdaqu, yaa ka run badan, min Allaahi, alle xaggii, xadiidan, war. War Ilaahay kuu sheegay ma wax ka run badan baa jira? Waxaa ishaadu hayso ee saa aadoo arka sidee ku hor yaalla, inta ishaadu kaaga tusto iyo dhegtaadu waxay maqlasa ee jabaqdaa inta ay kaaga soo gaadhsiiso, waxaa ka run badan wixii Ilaahay kuu sheego, xataa adigu yaadan arag. Soo maa? Waa saas. Famaa lakum, maxaa idiin sugnaaday, fi lmunaafiqiina, munaafiqiinta arrinkooda maxaa idinka sugnaadayoo, fi'atayni, aada u tihiin laba kooxood? Maxaad munaafiqiinta isugu qabanaysaan oo laba kooxood isugu khilaafasaan? Ha. Wallaahu alle ayaa arkasahum, celiyey, bimaa kasabuu, wixii ay shaqaysteen Ilaahay baa dib ugu celiyey sababtiise. Idinku maxaa isugu khilaafaysaa? Zayd ibnu Thaabit ayaa wuxuu leeyahay, maalintii dagaalkii Uxud loo soo baxay baa koox munaafiqiinta ka midi markii ciidankii sii socday dib u soo noqdeen oo goosan dhan la soo kaceen. Markaasaa saxaabadii qaar yidhaahdeen, raggaa waa in la laayaa. Qaar kalena waxay idhahdeen, maya, lama dilayo. Markaasay aayaddani soo degtay oo la yidhi, maxaa iskaga khilaafasaan? Ilaahay baaba waxay shaqaysteen dib ugu celiyeen, maxaa idinku isugu khilaafasaan? Waxaa kaloo la yidhahdaa waxay ku soo degtay qolo saxaabada la joogtay oo magaalada Madiina usoo hijrootay oo Maka ka timid oo inay muslimiin yihiin muujisan jiray, kadibna intay dib isaga noqdeen oo Maka ku noqdeen oo gaaloobeen, diintii ka baxay ayaa laysku qabtay. Nebiga markii loo sheegay, markaa hadalka hore ee Zayd ibnu Thaabit markaan ku soconno, baa aayaddani soo degtay oo layidhi, famaa lakum fi lmunaafiqiina fi'atayni wallahu arkasahum bima kasabuu aturiiduuna an tahduu man adalla Allah. Maxaa idinku isugu khilaafaysaa? Rasuulku calayhi salatu salaam wuxuu yidhi, inahaa dayba, magaaladan daybaa la yihahda, waa magaalo wanaagsan, wa inahaa tanfi khabathahaa kamaa tanfi annaaru khabatha alfida, qashankeeda ku jira iyadaa saydhin doonta oo dibadda u tuuri doonta oo soo saari doonta oo aan qarsan doonin. Idinku markaa isu khilaafina sida dheemanka iyo fidada marka dabka la geliyo, soo wixii qashina iyo ma dhalaalayaan? Sidaa dabku dheemanka iyo fidada iyo inta fidada iyo inta qashinka u kala saydhayo ayay iyaduna dadka mu'miniinta iyo munaafiqiinta iyo gaalada iyo muslimka u kala haadinaysaa. Idinku waxbaa isu khilaafeen. Famaa lakum, maxaa idiin sugnaaday oo fi lmunaafiqiina, aada munaafiqiinta ugu ahaateen, fi'atayni, laba kooxood oo iskhilaafsan? Wallaahu allaaba arkasahum, dib ugu celiyey, bimaa kasabuu, waxay shaqaysteen. Aturiiduuna, ma waxaad doonaysaan, An tahduu, inaa idinku hanuunisaan oo iimaankii qalbiga u dhigtaan, man adalla Allah, mid Ilaahay lumiyey, miyaa idinku iimaankii iminka qalbiga ugu dhigasaan? Waman yudlil illaahu, Ilaahay qofka uu lumiyo, falan tajida lahu, uma heli doontid, sabiilan, jid uu ku soo hanuuno. Nin Alle luminayo soo loodin kari mayse. Famaa lakum fi lmunaafiqiina fi'atayni wallahu arkasahum bima kasabuu aturiiduuna, ma waxaad doonaysaan, an tahduu, inaa hanuunisaan, man adalla Allah, mid Allaba lumiyey? Waman yudlil illaahu, Ilaahay qofka ma la isku dayi karaa horta qof Alle luminayo oo jidkiiba isagu intuu weydaartay la weydaarinayo in la soo waabiyo? Waman yudlil illaahu, Ilaahay qofka uu lumiyo, falan tajida lahu sabiila, jid aad adigu ku soo celisid heli maysa. Wadduu, waxay jeclaysteen munaafiqiintaas aa idinku hadda isku haysataan, wadduu, waxay jeclaadeen, low takfuruuna, diintaba haddaa ka bixi lahaydeen, kamaa kafaruu, say iyagu u gaaloobeen, oo markaa fatakuunuuna, aada noqotaan, sawaa'a, wax siman oo gaalo iyo gaalo, mushrikiin iyo mushrikiin, dad sayma oo siman markaa inaad noqotaan. Waxay idinla diidayaan ashahaadadaa iyo adinka iyo salaadii iyo masjidka iyo diinta iyo musxafka iyo rasuulka idiin diiday, idina waaba isku sii khilaafaysa. Marka waa col gudaha ha soo gashanina. Falaa tattakhiduu minhum, ha ka dhiganina, awliyaa'a, xigto, xataa yuhaajiruu, ilaa ay u soo hijroodaan, fii sabiili illah, Ilaahay jidkiisa. Marka hijradu waa laba nooc: hijratun caama iyo hijratun khaasa. Hijro caama oo marka wax kastoo xun in laga yimaado oo wanaagga loo soo baydho, beenta laga yimaado oo runta loo soo baydho, shirkiga laga yimaado tawxiidka loo soo baydho, macsida laga yimaado daacadda loo soo baydho, xaaraanta laga yimaado xalaasha laga soo baydho, somaydan kara, dulmiga laga yimaado cadaaladda laga yimaado, cunfiga laga yimaado raxmadda laga yimaado, khilaafka laga yimaado la midoobo, wax kastoo xun in laga soo guuro oo samaha loo yimaadaa waxaa la yidhaha hijra caama. Midna waxaa la yidhaha hijra khaasa oo waa alintiqaalu min beledi shirki ilaa beledi alislaam. Waa dhulka gaalada waa in laysaga soo guuraa oo xeryaha muslimiinta iyo deegaanadooda loo soo hayaamaa oo loo soo guuraa. Taana hijra khaasa leeyahay. Marka falaa tattakhiduu minhum, ha ka dhiganina, awliyaaa, xigto, xataa yuhaajiruu, ilaa ay u soo haayiraan, fii sabiili illaahi, jidka Ilaahay. Fain tawallow, hadday markaa jeestaan oo dib u noqdaan oo Ilaahay iyo rasuulkii qiristiisii ka jeestaan oo magaaladii Maka ka Madiine ka jeestaan oo gaalnimadii aadaan oo Maka iyo kufaartii xaggaa ku biiraan, hadday dib u jeestaan, fakhuduuhum, qabta, waqtuluuhum, laaya, xaytu wajadtumuuhum, meeshaad ka heshaanba dila. Walaa tattakhiduu minhum, ha ka dhiganina, waliyan, xigto, iyo walaa nasiiran, hiil toonna midna ha ka dhiganina, laaya. Col daahii go'ay baa tihiin. Markaa intaasaa markaa ay noqonayaan nimankaa xukunkooda. Hadday islaamnimada muujistaan, uurkaba gaalaha ka ahaadeene, dee fadeexadda iyo ceebtooda iyo nacdiirtooda iyo cadaabtooda akhriya, waxaas waa u meel, laakiin idinku guudkaad kala soconaysaan. Hadday dib u jeestaan oo guuraan oo gaaladii iyo Maka aadaan, col daahii go'ay baa tihiin, meeshaad ku aragtaan yay baxsan, dilan. Waa saas. Intaa aan labadaa kusoo celino, wadduu, waxay jeclaadeen, low takfuruuna, haddaa idinkuna gaaloobi lahaydeen, kamaa kafaruu, say u gaaloobeen, oo markaa fatakuunuuna, aada noqotaan, sawaa'a, dad siman oo gaalnimada ka siman. Falaa tattakhiduu minhum, ha ka dhiganina, awliyaa'a, xigto, xataa yuhaajiruu, ilaa ay u soo hijroodaan, fii sabiili illaahi, jidkii Ilaahay. Fain tawallow, hadday jeestaan, fakhuduuhum, qabta, waqtuluuhum, laaya, xaysu wajadtumuuhum, meeshaad ka heshaanba.
Yacni waa il iyo aragti, waa bidhaan eri, bidhaantooda meeshaad ku aragtaan dila, markaa ku dila. Xaysu wajadtumuu walaa tattakhiduu minhum, ha ka dhiganina weliyan xigto, walaa nasiiran iyo hiiltoonna, waayo midna idinma aha, idinmana xigaan, hiilla idinma hayaane. Hadday idin helayaan boqoltay idin heeri lahaayeen. Qolo markaa waxaa jirta munaafiqiintaayo gaaladaayo aan la dilayno, wuxuunbaa lagu dhaafay. Ila aladiina kuwii mooyaane intay cararaan yasiluuna gaadhayay oo u gelaya ilaa qowmin qolo baynakum idinka iyo wa baynahum iyaga gaaladaa loo gala ee qoladan idinka noqotay u tagtay miithaaqun ballani idinka dhexaysay. Munaafiqiinta idinka noqotay hadday dee Maka iyo dhulkaa iska galaan oo wax hadda ballana iyo waxba aanay jirin, laaya. Laakiin hadday markay idinka idinka noqdaan qolo aad ballan lahaydeen oo idin daynayana daaye, xoolihiina dhici mayne, kuwayaga ammaan siiya. Qolo ballani muslimiinta u dhexaysay hadday u galaan, ballantaasay ku baxsanayaan oo aanay markaa dagaal soo qaadin oo waxba halkaa un isaga biiraan. Ballantaa qoladaa hore lala lahaa baa kuwana lagu dhaafayaa. Ilaa qowmin baynakum wa baynahum miithaaq, aw amase kuwo kalea la daynayaaye jaa-uukum kuwii u yimi mooyaane, aw ila aladiina jaa-uukum kuwii idin yimi mooyaane, xasirad iyadoo ay ka cidhiidhiyoontay suduuruhum laabahoodu an yuqaatiluukum can an yuqaatiluukum inay idinla dagaalamaan qolada diiday, aw amase diiday yuqaatiluu inay la dagaalamaan qowmahum qoladooda, kuwaana hallayninee daaya. Waa maxay? Waa qolo waxa weeye gaalaa oo muslimiintii u timid, laakiin may islaamina waxay yidhaahdeen annagu idinkana idinla dagaalami mayno oo col idinka hor keeni mayno, idiinna dagaalami mayno oo kuwaa idinka soo hor jeeda hub u qaadan mayno, idinkana nabad baanu idinkula noolaanana, waa naga ammaan helaysaan dad iyo dunyaba, af iyo adinba. Kuwaana annagu waxba u geysan mayno, idinka dartiin dagaal u geli mayno, kuwaana iska daaya. Aayadaha waa la nasakhi doonaa ee tooba markaynu maranno ayaa axkaamta la bedeli doonaa, laakiin iminka waa saas. Marxalad la soo maray bay ahaydoo qoladii caynkaa yeesha dhiiggoodi iyo xoolahooduba way ku baxsanayeen. Aw jaa-uukum ama idiin yimid, kuwii idiin yimid, xasirat iyadoo ay cidhiidhiyoontay suduuruhum laabahoodu an yuqaatiluukum inay idinla dagaalamaan, yacnii naftoodii baa diiday. Aw yuqaatiluu qowmahum ama dee kolkood la dagaalamaan oo intay xaggiina ka ridaan qoladaa ku tuuraan, iyana naftoodaa diiday. Walow shaaa Allahu, nicmo Allah meeshaa ka jirta, tiradii gaaladu inay yaraanayso oo nimankii hubka idiin sita isdhimayaan oo qola nabad idinla gelayso, kuwa ballan idinla seexaaxanayaan, dabadeedna sharkooda ka ammaan helaysaan, iyaba waa nicmo Ilaah. Sow kama daraateen intay leegyihiin inay halkaa dhufays ka qotaan? Sow kama xumaateen? Nicmadaasaa lagu xasuusinaya. Walow shaaa Allahu, alla hadduu dooni lahaana, lasalladahum calaykum, waaba idinku sallidi lahaaba, markaasay falaqaataluukum idinla dagaalami lahaayeen. Nimankaa maanta idinle annagu idinla dagaalami mayno, dhiiggiina dooni mayno, duunyadiinna dooni mayno, nimankaa lihi, Ilaahay haddii uu doono waxay idiin noqon lahaayeen col xiira xiira. Fa in ictazaluukum, hadday idinka fogaadaan oo markaa falam yuqaatiluukum aanay idinla dagaalamin, wa alqow ilaykum ay xaggiinna ku soo tuuraan oo idiin dhiibaan assalama alistislaama isdhiibid, hadday soo qoor dhiibtaan oo isukiin dhiibaan, dagaalkiinnana ka fogaadaan, famaa jacala allaahu alla ma yeelin lakum idinka idinma yeelin muslimiinta calayhim gaaladaa dushooda sabiilan jid aad ku bannaysataan dhiiggooda iyo xoolahoodu idinma fura. Haa, mar hadday idinka dhiiggiinna daayeen, dhiiggooda daaya. Hadday isukiin dhiibeen, nabad ha ku helaan. Famaa jacala allahu lakum calayhim sabiila.
Ila aladiina kuwii mooyaane yasiluuna gaadhayay markay idinka cararaan ilaa qowmin qolo baynakum idinka iyo wa baynahum iyaga ay u dhaxayso miithaaqun ballan. Markaa diintu waa diin akhlaaqeed, diintan islaamka akhlaaq bay ku dhisantay. Innamaa bucithtu liutamima makaarima alakhlaaq. Ballantuna waxay ka mid tahay akhlaaqaha waaweyn. Laa iimaana liman laa amaanata lah, walaa diina liman laa cahda lah. Nimaan ammaano lahayni iimaanno ma leh, nimaan ballan lahayni diinna ma leh. Markaa ballantu waa wax aada u adag. Akhlaaq muslim maaha ballan la galoo la jebiyo, waa akhlaaq munaafiq. Wa ida tumina khaana, isagaa lagu yaqaana sumadoodii ha yeelaan. Marka nimanka gaalada ee ballanta idinla gelaya muslin ahaanow waa saddex nooc. Qolo waa qolo ballantii markay idinla galeen sidii ay u galeen u ilaalinaya, af iyo adin midna idinkula dagaalamayn, idin caayayn, nacdiir lahayn, canjarafiya afxumo lahayn, gacan idiin qaadayn, dadkiinna iyo duunyadiinna midna faragelinayn, ballantii ku taagan. Qoladaa ballantaa sidaa u ilaalinaysaa, idinkuna waa inaad ballantoodii ilaalisaan. Fama staqaamuu lakum fastaqiimuu lahum. Ballantaa intay iyagu ku taagan yihiin idinkuna ku toosnaada oo ku taagnaada. Qolada labaadi waxaa weeye qolo ballantii burisay. Intaad ku heshiiseen dadka iyagaa ammaan siiya bay dadkii laayeen, duunyada iyadaa ammaan siiya xeryahay idin madoobeeyeen, afxumo iyo cay ilaah iyo rasuulkaba waa caayaya. Qoladaana maxaad samaynaysaa? Wain nakasuu aymaanahum min bacdi cahdihim wa dacanuu fii diinihim, maxaa ku xiga? Faqaatiluu a'immata alkufri. Waranka u qaada marka, laaya qoladaas. Waa laba qoloo kala fog soo ma? Qolada saddexaadi waxaa weeye qolo ballantii way idinla galeen, laakiin shaki baad ka qabtaan, waxbaa idiin muuqdayoo isbedelaa jira. War nimanku malaa waa idin kaartaynayaanoo ballantani waa ku dhuumanayaane, waxay rabaan inay idinku hodaan. Soo ma taqaanaan waraabowtaag? Ballan yaroo ama magalootina waa la yihahdaa, ballan yaroo waraaba utaago aan waxba ka jirin oo afka baarkiisa oo ay rabaan inta ay idiin diyaargaroobayaan inaad isdhigataan, dabadeedna ay idinka oo isdhigtayoo nabad u qaatayoo sii kala jeestayoo xoolaha foofsaday inay subax cagta idin mariyaan. Haddaad ka baqdaan ballantii inay burinayaan, markiiba ha ku bilbilina, marka hore ballanta u celiya. Waxaad tihahdaan war ballantii aanu idinla gallay annagu ka baxnayee ogaada. Diyaar markay noqdaan ku qaadqaada. Wa imaa takhaafanna min qowmin khiyaanatan fanbid ilayhim calaa sawaa. U tuur ballantii, idiin soo celinay, ogaada haddeerba waa inoo iyo coldaahii go'ay, markaa ku qaadqaada. Laakiin nimankii oo isdhigtay oo u haysta inay ballantii ilaalinayaan, intaa si uun uga shakidaan ha ku dhufanin. Ila aladiina kuwii mooyaane yasiluuna gaadhaya ilaa qowmin qolo baynakum idinka iyo wa baynahum idinka iyaga dhexdooda ay ahaatay miithaaqun ballan, aw amase ila aladiina kuwii jaa-uukum idin yimid, kuwaana waa daynaysaanoo waa kuwo xasilat suduuruhum laabtoodu ay cidhiidhiyoontay. Maxay ka cidhiidhiyoontay? An yuqaatiluukum, can an yuqaatiluukum, inay idinla dagaalamaan way diiday naftoodii, aw yuqaatiluu qowmahum, ama reerahoodii la dagaalamaan naftoodii baa diiday. Labadaa qolaba daaya dilina. Walow shaaa allahu, alla hadduu dooni lahaana, lasalladahum calaykum, waa idinku sallidi lahaa, idinku imtixaami lahaa, oo markaasay falaqaataluukum idinla dagaalami lahaayeen. Fain ictasaluukum, hadday idinka fogaadaan oo falam yuqaatiluukum aanay idinla dagaalamin, wa alqow ilaykum ay idiin dhiibtaan assalama alistislaam, qoorta hadday idiin qoor dhiibtaan, famaa jacala allaahu alla ma yeelin lakum idinka calayhim dushooda sabiilan jid aad ku bannaysataan dhiiggooda iyo xoolahooda idinma fura.
Satajiduuna, waad heli doontaan, aakhariina, kuwo kale oo yuriiduuna, doonaya, an ya'manuukum, inay idinka ammaan helaan, wa ya'manuu qowmahum, dadkoodiina u ammaan helaan, oo kullamaa, mar kasta oo rudduu loo celiyo, ila alfitnati, fitno, urkisuu fiiha, dib ugu noqda oo dib loogu celiyo. Waa maxay? Waa qolo munaafiqiina oo gaala oo islaamka ka muujistay afka baarkiisa, gaalnimadiina ku haysta uurka hoostiisa. Waxay keliya oon u ashahaadanayaan nimankaasi yaanay idin layn, dumarkiinna iyo carruurtiinna addoonsan, xoolihiinna qaadin, ku baxsada unbay ka tahay, diinkama aha. Kullamaa rudduu ila alfitnati urkisuu fiiha, maxaa laga wadaa? Mar kasta oo fariini uga timaado qoladii gaalada ahayd ee Maka joogay ay ka yimaadeen oo layahdo war iskaga soo dareera meesha oo kaalaya oo soo noqda, ooday jebinaya, waa noqonaya. Ila awalbaa ma islaam baa ku fadhiyey, awalbaa uurkooda wuu madhnaa. Qoladaana waad heli doontaan oo waad arki doontaanoo waxay noqonayaan waxaad la kulantaan qoladaasi. Markaa fa in lam yactasiluukum, haddaanay idinka dheeraan oo aanay markaa dagaalkiina ka fogaan, wayulquu, wain lam yulquu, haddaanay idiin soo tuurin, ilaykum, xaggiinna, assalama, qoorta, oo aanay isu kiin dhiibine goonni isu buusaan, wayakufuu, walam yakufuu, haddaanay idinka laaban, aydiyahum, gacmahooda, ee ay idinku soo gacmo dheerarsadaan, fakhuduuhum, qabta, waqtuluuhum, laaya, xaysu haqiftumuuhum, meel allaale meeshaad kusoo gaadhaanba ku laaya. Waa maxay? Waa nin gacantii kugu soo dhareerinaya oo nabar kula gaadaya. Waa nimaan isu kaa dhiibine taladiisa iyo noloshiisa oo u go-an tahayoo halkaa u taallo. Waa nin aan kaa fogaanayn oo dagaalkaaga ka fogaanayne dagaalkaagii doonaya. Qoladaas xaggaa ku noqotay, hadday sidaa noqoto laaya dee, soo maa col weeye, colkana markaa dagaal ba idin dhexeeyey. Wa ulaa'ikum, kuwa kuwiinaas nabarka idinla doonaya ee usha idin ruxaya, ayaanu jacalnaa lakum, idin yeellay muslimiinow, calayhim, korkooda, suldaanan, xujo, mubiinan, cad. Oo xujada cadi waa maxay? Waad ku fasaxantihiina, laaya. Qoladii hore soo lama odhan wamaa jacala allahu lakum calayhim sabiilan, laydinma fasixina, ha taabanina. Kuwan waa laydin fasaxay, laaya. Qoladaa marka waa laydinku fasaxay iyaga. Waxaa lay satajiduuna, waad heli doontaan, aakhariina, kuwo kale oo yuriiduuna, doonaya, an ya'manuukum, inay idinka ammaan helaan, oo markaa ashahaadadan iyo waxani waa afka baarkiisa, oo waa dad reer Maka ahaa oo guudka ka islaamay iyagoo gaala. Waxayna usoo islaameen in xoolahooda iyo naftooda, carruurtooda iyo haweenkooda, maxas baa laysku yeedaa soomaa labadaa qolo, in maxasta iyo naftooda iyo duunyadooda u ammaan hesho. Oo markaa mar kasta oo qoladii gaalada ahay tirahdo warkaalaya, diintii way ka baxayaan, mushrikiin bay noqonayaan, si ay kuwaan nabad uga helaan. Idinka markay idin yimaadaanna maxay u ashahaadanayaan? Liya'manuukum, si ay ammaan u helaan. Markaa waa dallad lagu dhuumanaya, maaha run. Qoladaa marka ay u tagaanna gaalnimadoodii bay la qasanayaan. Waya'manuu qowmahum, iyagana waxay rabaan inay nabad ka helaan. Marka waxay raacdaan inay qoladana ku hoos noolaadaan oo la dhuuntaan, qoladaana u dhuntaan. Laakiin dee waa nin Ilaahay kashifaya, miyuu dhuuman doonaa? Maya. Waxaa la yidhi rida idaha raacday ban baa reerku degayaa. Satajiduuna, waxaa heli doontaan, aakhariina, kuwa kale oo yuriiduuna, doonaya, an ya'manuukum, inay idinka ammaan helaan, waya'manuu qowmahum, qoladoodiina ka ammaan helaan.
Kulamaa markastoo rudduu loo celiyo ila alfitnati, fitnadiina, urkisuu fiiha, waa ku noqdaan oo gaalnimadoodiibay dib ugu noqdaan. Fain lam yactaziluukum, haddaanay idinka dheeraan oo dagaalkiina ka fogaan iyo colaadiina, wayulquu, wain lam yulquu, haddaanay idiin dhiiban, ilaykum idinka assalama, isdhiibid, haddaanay idiin qoor dhiiban oo maamulkiina dowladda ku hoos noolaan ee ay fallaaga ahaadaan, wayakufuu, wain lam yakufuu, haddaanay laaban, aydiyahum, gacmahooda haddaanay idinka laabanay idinku soo gacmo dherarsadaan, fakhuduuhum, qabta, waqtuluuhum, laaya, xaysu haqiftumuuhum, meeshaad ku soo gaadhaanba ku dila. Marka waa bidhaan eri, soo maa? Bidhaantoodaa la eryanaya. Wa ulaa'ikum, kuwii naasaanu, jacalnaa lakum, idiin yeelay, calayhim, korkooda, suldaanan, xujo, mubiinan, cad. Okay, aayadda soo socotaa waxay ka hadlaysaa dhiigga. Dadku hadday isku diin yihiin, dhiiggoodu waa kala xaaraan, soo maa? Nebigu calayhi salaatu wasalaam maalinkii Carafa wuxuu yidhi: ina dimaa'akum wa amwaalakum wa acraadakum xaraamun calaykum. Dhiiggiinnu iyo xoolihiinnu iyo naftiinnu iyo sharaftiinnuba xaaraan bay idinka yihiin. Ka xurmati yowmikum haada fii baladikum haada fii shahrikum haada. Sida maalintaasi xurmo u leedahay oo yowmu Carafaat, oo bishaasi ay xurmo u leedahay oo Dilxijaa, oo degelkani xurmo u leeyahay oo Makaa, ayaa dhiigga muslimkuna xurmo u leeyahay. Qofku dembiga u weyne uu samayn karaa waa inuu diinta Islaamka ka baxo. Dembiga dembiga ku xigaana waa inuu naf xaqdaraa gooyo. Dhiiggu wax sahlan maaha. Qiyaamaha ninkii nin xaqdarre ku diiday, isaga oo xinjirtii tif leedahay oo halbowluhu dhiigga saydhayo oo ka lusha kii dilay buu Ilaahay u keenayaa, sunaya: yaa rabbi sal haadaa fiima qatalanii. Qiyaamahana lama kala dhunto, ban cad oo caariya dadkasaa loo soo waraya. Yowma tublaa assaraa'ir. Ifka waxaa kuu fudud inaad indhaha u duubatid oo adoo laba indhood keliya qofkuu qof dila way u fududda. Dabadeedna layaad halkaa nin bayaan oo yaa dilay, dee yaa garanaya? Nin indha xidhan baa baaskalo futay, afartaa luuqee madow buu ka orday, way fududda. Laakiin qul mataacu dunyaa, intaad sii joogtaaba waa dayrta maanta, intaad dhuumataaba waa ayaamo yar. Waxaa soo socota maalin la yidhaahdo yowma tublaa assaraa'ir, dabadeedna adoo gacan ku dhiiglaaba calaa ru'uusi alkhalaa'iq lagu keenaya. Marka dhiigagan xaaraanta waa in Ilaahay looga baqaa, oo dadkan Soomaaliyeed dhiig baa u har yeeshay. Waxay isku dilayaan ururo diimeed, waxay isku dilayaan deegaan iyo xuduud, waxay isku dilayaan maamul iyo siyaasad, waxay isku dilayaan ganacsi iyo adduunyo, waxay isku dilayaan haween iyo dumar, waxay isku dilayaan dunyo la kala dhacay, waxay isku dilayaan aana iyo qabiil. Yacni waddo dheraran oo dhiigaa u har yeelatay. Ifkana sidan laguma sii joogo. Ummad isgurasa haddaad aragtid, waa ummad geediyoo sii socota. Marka waa in dhiiggaa Ilaahay looga baqaa. Dadkani waa dad isku hayba, waa isku hooyiyo aabe, waa wiiliyo abtigii, waa niniyo adeerkii, waa ooriya walaal. Soo saa maa? Shaydaanunbaa isku afuufaya. Waxay u baahan yihiin in gabcaha la kala qabto oo sharkooda la kala badbaadiyo. Haddaad markaa ku dhici weydo inaad dadkii dhex orodo oo go-a u rido oo kala waabiso oo sharka demiso, haddaadan awoodayn, dabka ha afuufi. Dadka qaar baa dhiigga gacanta ku gala, qaar baa afka ku gala, qaar baa jeebkooda ku gala, soo maa? Weliba casabiyaddu waa wax kulul, dhiiggan qabiilku waa wax aada u kulul. Waxaad arkaysaa dagaalada qabaa'ilku markay dhacaan, nin iska wadaad ahaa oo fiicnaa oo ehlu cibaadaa oo weliba kitaab kilkilada ku sidan jiray oo cirkaa maraya, arkaysaa bahal qoraysa ula qowdhaanaya.
War maxaa ku qaaday? Maya, reerkani iminka wuxuu naga dhigtayba waddo furanba, haddaan la waabin wallahi waxba laga haray. War dadkani Xaawiya Aadan bay isa soo dilayeen, qolo la xasuuqay lama arag, soo ma? Qolo waliba dadkan inunbaa dhiigga laga gala, waa la dilaa, waa la dilaa, waa la dilaa, waa la iska heshiiya. Weliba waad la yaabaysaa Soomaalida maalinta ay colka yihiinna halka ugu xun bay kala joogaan. Waxaad moodaa, muxuu yidhi Salaan Carrabey, ismaba gaadhno oo waxaynu nahay gaala iyo ruum. Waxaad moodaa gaala iyo islaam baad kala moodaa. Maalinta la heshiiyena weligood in dhexdeeda xataa deera soo martay moodi maysa, sida loo qoslayo, sida loo kaftamayo, inta hub layskala daalo oo rag layska laayo ayaa hadda marka maqayxa la isugu yimaado waxaa oranaya, war berigii dhaweydee aynu lafaha timirta isku soo tuuray waa meel dhiig yaallo. Marka dagaalka qabaa'ilku waa iska dabayl, iyagoo isdilayaan ayay haddana intaa wada hadlayaan, sheekaysanayaan. Beri baanu qolo nabadeyn ugu tagna oo dad walaalaay oo islaayay. Dagaal nabadeynta waa taqaanaa, marka dad la heshiisiinayo qofku uu yaro durugsan karaayo, hadalka waddo dhereeran baa u furan, waa u waasa, xataa been buu sheegi karaa, soo ma? Marka wuxuun lagu kala demiyaad ku odhanaysaa, waa caynkanoo nimankaa shalay waanu u tagnayoo wax xille iyo wax xoog laba waa ku nidhiyo, niman nabadda ogolo ka xun wixii dhaca qoladaasaa ugu sheegaysaa. Waad soo noqonaysaa oo kuwii intaad ku soo socoto ayay isa soo wacayaan, oo qoladii ma idiin timid? Haayo, waa naga timid. Oo maxay idin dhaheen? Saasayna dhaheen, saasayna saa wax allaala wixii aanu nidhi oo naga horreeyaan meeshay tahay. Dee maxaad kala khiyaa, miyaad kala kaartayn kartaa? Xaqiiqada inaad isagala warranto uma noqonaysa. Annagoo qolo ka nimi, dadku yacni siay ehel u yihiin, annagoo qolo ka nimid oo ciidan intuu meel soo galay dib u celinay baanu waddadii soo marnay. Markaa intaa dhexe waa laga guuray oo waa erigo-ah. Gabadh waxaanu aragnay geed fadhidoo hadhsanayso keligeeda. Dabadeedna waxaa le, war gabadhan waa la fahmay, xali xaggee ku socotay? Meel heblaayo. War qoladiinani gaariga ka dego, inanta qaada. Gaari baa lagu qaaday, magaaladii baa la geeyey, waa la keenay. Show labada reer ee isdilay bay qoladaana way u dhaxday, kuwana way ka dhalatay, way soo duday oo reerkoodii bay soo aaday. Kii ay xaaska u ahayd baanu xaggaa ugu tagnay. Markaasuu wuxuu nagu yidhi, reerkaa xaaskaygu waa iyaga, oo hooyaday waa iyaga, oo ayeyday hooyo waa iyaga. Weliba waxaan u malaynayaa inuu igu yidhi awowgeyna iyagaa dhalay. Dadkani waa dad saas, waa dad iska ehela, waa dad ooriyo walaala, meel ma kala jiraan. Dhiiggani wuxuu inoo soo kordhinayaa ma jirto aan dullinimo iyo sharaf dhac ahayn, soo maa? Iyo cadho Ilaahay, dhulkoo gura, dhirtoo cawdho, biyahoo dhammaada, duunyadoo baaba'da, dadkoo caydh iyo sabool u baxa, laakiin wax la kala helayaa ma jiro. Weligiin miyaad aragteen Soomaalida? Dee Soomaali baa tani, waa istaqaanaane. Reer intuu reer ka adkaaday madaxa kaga istaagay oo usha ku fadhiisiyay, weligii maad aragtay? Ma jirto. 2000 hadday yihiin, kuwana 200 waa kuwii hadhow isku kursi kusoo fadhiistay, soo ma? Anaa mudan, anaa midho ku dheer, lay hormari maayo. Waa wuxuu manaayuhu ka dhacay maalintii hore. Isku maranay miidhii Cabdiye madaxi Daawuud, iyagana magoolkii islaamii ganaan jiray, annagana mankii naga dhammaamaa magaca weynaa. Wax yaroo la maarayn karaa mariyey reer hebele, halkaa qabiil buu ku magacaaba. Wax yaroo la maarayn karaa mariyey reer hebele, kolun bay manaayadu dhiciye, maanta la kala hoyda. Soo maydaan garan? Midda kale, balaayada waa lagu waaya qaataa. Maalinta intaasoo dagaal aada soo aragteen oo dadku dhibaato un laga dhaxlay, waxbarashadaa istaagasa, xataa deegaanada dagaalada qabaa'ilku ka dhacaan rabadaanta lagama soomo. Soo saa ma taqaana? Lagama soomo. Salaadaa masaajidka dhas iyo bus baa ku baxaya, diintaa dhimanaysa, dadkaa dhimanaya, dunyadaa dhimanaya, baabaha weeye. Waxba qofku marka waa inuu caqli yeeshaayo maalmihii dhacay ku waaya qaatay, war qoladaa iyo qoladaas 30 sano istilaya, wax allaala waxay ka keeneen ma jirto. Qoladaasi 50 sano istilaya, muxuu maanta markaa dagaalku ina taraya? Lacagta aa hubka siisanaysaan nabadda siista, soo ma? Aafooyinkii dhacay, wixii uunka kala gaadhay, Wax dhaxaa asaayaha gashay kuna idlaateen, umuldooxa waataa wax badan ehel ku weydeen, sida duul amxaaradu gasho eeba lagu laayey, maydkii awaaraha la dhigay, dumarkii ooyaayey, ayaamihii madoobaa ninkii aadu garanaya ama dhaax ogaalkeed qabaa ma adyadoodeen. Soo maaragti, ayaamihii madoobaa ninkii aad u garanaya ama dhaax ogaalkeed qabaa ma adyadoodeen. Ilowshiiyaha kaga xuntiin aadmiga kale, waa dad ilowshiiyo dhow, soo ma? Nin caloola cad joogay oo meegaag ciidan warqaatay oo colkii beeyo oga waa cibaaro qaba, balaayo culufkeediyo cidhibteeda yaqaan, caqiibuu taliya kala cawdi bilaysta, wartalow colka jooja. Gaaladaas iyo dadkaas iyagoo isku kin daawanayaan, afka baarkiisa waxay leeyihiin nabad ha la ilaaliya, laakiin dan iyo heella kaama leh. Wuxuu yidhi nin kaleeta carow cuudkiisii iska duugay, cad baan kuu danqanaya, ase cashiiro sokeeyiyo cid baan kuugu xiga, inaan caawa ku gooyo calooshaan qabanayn, kala cawdi bilaysta oo wartalow colka jooja. Gabay dhan oo waxaa jira leeyahay sooma, wartalow colka jooja, Salaan Carrabey uu leeyahay. Okay, wamaa kaana, markaa dhiigga muslimku inuu xaaraan yahay, sida keliya wax u kala gaari karaan ay tahay gaf iyo waxaan loola jeedine uun ku dhacday. Wamaa kaana uma ahaanin limu'minin, qof mu'minin, an yaqtula inuu dilo mu'minan mu'min kale uma fura, ilaa khada'an gaf mooyaane, nabar aadan ku talagelin oo kaaga dhaca, nabar aadan ku talakaaga deera halkaa marasaad iskari ugaarto oo wacbaad ku siisay, show mid baa xaggaa shishe geedka ka fadhiyay, madaxay ka qabsatay, adna umaad jeedin, wax saas oo kalaa. Geed baad saaraydoo gudin baa kaa soo dhacday, mid geedka hoostiis bay bartaa ku kala jeexda, dhac saasoo ku dhintay. Waxyaaba uun adigu ah kaskaa ahayna kama ah iyo gaf waa kaaga dhiman karaa, waa qadar Ilaahay, laakiin kas inaad dhiigga u daadisa lama ogola. Waman qatala qofkii dila mu'minan qof mu'mina khata'an gaf qofkii u dila, fataxriiru raqabatin mu'minatin, facalayhi waxaa laga rabaa taxriiru raqabatin addoon inuu xoreeyo mu'minatin mu'minada, iyo wadiyatun mag musallamatun loo dhiibayo ilaa ahlihi ninkaa dhintay dadkiisii, ilaa an yasadaquu inay iyagu sadaqadaystaan mooyaane. Mar hadday wuxuu kama kaaga dhacday adigu aadan colaad iyo xumaan iyo dhiiggiisa u jeedin, waxna lagaama rabay, cafis baa tahay, iska soco. Inay iyagu sadaqadaystaan mooyaane mag baa lagaa rabaa. Magtaa ninkaa muslimkaayina waa 100 halaad oo shanley ah. Markay gafka tahay waa shanley, waa nirig sanad jirkii u dhammaaday iyo qaalin dhidig. Markaa kuwaas hore ee sanad jirkay waa 20 dhidig oo sanad jira, 20 dhidig oo laba jira, 20 lab oo laba jira, 20 dhidig oo saddex jira, 20 dhidig oo 4 sano jira. 100-kaa halaad baa laga rabaa. Soo maydaan garan? Kas hadday tahayna waa 30 iyo 30 iyo 40. Waxaa ku jira 40 rimay ah oo sadkoodii dhow yahay, 40 khaliifatan fii buduuniha awlaaduha. Markaa kani maanta waa gefkiye, waa shan meelood oo min 20 maxay noqonaysaa? 100. Asaas oo dee geel noola wax uun dhugata iyo garaabiida iyo geesaqahoo xeradeedaba ka kici waayey ma ku bixin mayse. Fa in kaana ninkaa la dilay hadduu ka soo jeedo min qowmin qolo caduwin lakum col idinla ahaa, muslimiinow, qolo gaala oo col idinla ahaa haddii ninka la dilay uu ka soo jeedo, walxaal huwa isaguna uu yahay mu'minun mu'min, fa calaykum waxaa laydinka rabaa taxriiru raqabatin mu'minatin, addoon mu'minada inaad xoraysaan. Qolo waxaa jirtay gaala oo xaggaa deganaayo oo aad ahaydeen col idinka muslimiinta iyo iyagu. Nin waxaa jiray reerkaas oo laakiin muslim ahaa. Khaladka uu galay waxaa weeye inuu ka soo guurayayd oo xerada islaamka soo galo, guryahoodiibuu isaga sii joogo, dagaalun baa la qadayo, waa la dilay. Hal shay buu leeyahay, addoon la xoreeyay unbuu yeelanayaa, mag ma leh. Waa saas. Wa in kaana hadduu yahay ninkaa la dilay ee gacantiina muslimoo ku baxay min qowmin qolo baynakum idinka Iyo wa baynahum iyaga uu u dhaxeeyo miithaaqun ballan, qola aa ballan wada xeerateen oo idin daynayna daaye ay idiin taalay baad ninka disheen. Fa diyatun, fa calaykum waxaa laydinka rabaa diyatun mag musallamatun loo dhiibayo ilaa ahlihi, ila dhiiggiisu xaaraan buu ahaa, iyo wa taxriiru raqabatin, addoon in la xoreeyo, mu'minatin muslimada oo soomasa oo salaadasoo iimaan leh. Markaa qoladaana iyaga mar haddaad ka khaldanteen waxaad siinaysaan magtoodii, xortaasina kafaaray waxay u tahay dhiiggii. Waa saas. Faman lam yajid, qofkii aan helin addoon uu xoreeyo, ma aha magtii, waa addoontii. Faman lam yajid, ninka addoonta waayaa, ile maantaba ma addoomaa jira? Waa maya. Fa calayhi waxaa laga rabaa siyaamu shahrayni, 2 bilood soonkood oo mutataabicayni talantaaliya oo xidhiidhsan, tawbatan min Allah, waana toobad iyo fudaydin iyo noqosho Alla loo noqonayo ayaa loo soomaya. Marka cudurdaar qofku haddii uusan haysan ma kala goyn karo, hadduu kala goyo inuu soo bilaabo. Cudurdaarka waxaa ka mid ah xanuunkii, qofka hadduu xanuunsado isagoo oo dhiig ku baxay oo 2 bilood soonkood laga rabay, dhexdaa markuu marayaa nabar ku dhufta, dabeedna kiniin iyo dawi iska qaato, nambarkii ay u marasay buu kasii bilaabaya. 21 habeen hadduu soomanaa muxuu kusii xijinayaa? 22-kii. Wa kaana Allaahu, allana wuxuu ahaaday, caliiman, alle cilmi leh oo xakiiman, xikmad leh. Ninkii kas u dila ka warran, xaguu u hoyanayaa? Halkaana lagaga warramay. Waman yaqtul, qofkii dila, mu'minan, mu'min, mutacamidan, kas iyo maag u dila, fa jasaa'uhu, abaalkii, jahannamu weeye. Kow, khaalidan fiihaa, wuu ku waari. Waqadiba Allaahu, allana waa u carooday. Wa lacanahu, alla waa lacnaday. Wa acadda lahu, wuxuu u diyaariyey, cadaaban cadiiman, cadaab weyn. Shan baa la sheegay. Waman yaqtul mu'minan mutacamidan, kow, fajasaa'uhu jahannam. Labo, khaalidan, muddo dheer ayuu ku jiraya, duurulmuksi in dooru ku jiraya, ee ma aha inaan weligiiba ka soo baxayn. Dhiiggu waa un dembi, laakiin gaalnimo maaha. Qolada aan marna ka soo bixin waa qolada iyagoo gaalaa gala, laakiin ninka muslim isagoo aan macsi ku galay, inta dembigu yahay baa lagaga soo shiilaa, waa la soo saaraa. Marka markay dhuxul madoobaatay noqdaan, xataa idaa saaruu faxman xumaman, ayaa laga soo saaraya. Waa kii xadiisku ahaa. Markaa jahanamo iyo khaalidan soo laba ma aha. Waqadiba Allahu calayhi sow saddex ma aha. Walacanahu sow afar ma aha. Wa acadda lahu cadaaban cadiim. Iyadoo jahanamo la sheegay ayaa haddana waxaa la leeyahay wa acadda lahu cadaaban cadiiman. Marka hadhow aakhire Ilaahay kuma odhan doontid, "Ilaahayow, annagu nin taliyaa baa na watayo, staff baanu hayno, intaanu isku yar dhacnay baanu ku ridnayo, dabeedna wadnahay ka soo saartay," odhan maysa. Yacni iminka dhiig waxay iska taafuhno maadhow Soomaalida maqlin soo ciidan baa islaayayo, muufay isku laayeen. Soomaalida maqlin, muufay isku laayeen, markaasay dhiigga ka kaceen. Boosaaso maandhowdati raashin kawla isaga dhigay, soo ma ahayn? Yacni dhiiggii baa wuxuu iska noqday wax sahlan. Laba nin baa ceesaan isku qabsanaya dhamiijada, mid baa kii kale wadnaha kaga soo saaraya. Hadhow 100 halaad baa laga rabaa, wuxuu dilayna waa samayn yaro caataa dad. Yani keef dhiiggii baa iska fududaaday, dhiiggii baa iska fududaaday, soo ma dhiig? Marka Ilaahay ha looga baqo dhiiggan. Wa acadda lahu cadaaban cadiiman, Ilaahayna wuxuu diiray cadaab cadiima. Wamaa kaana, uma ahaanin, limu'minin, qof mu'mini, an yaqtula, inuu dilo, mu'minan, mu'min kale, ilaa khata'an, hee gaf mooye, si kale uma dili karo. Waman qatala, qofkii dila, mu'minan, qof mu'mina, khata'an, gaf qofkii u dila, facalayhi, waxaa laga rabaa, taxriiru raqabatin mu'mina, addoon mu'minada xoraynteed, wadiyatun musallama, mag loo dhiibayo, ilaa ahlihi, ninka la dilay dadkiisii, ilaa an yasadaquu, inay iyagu sadaqadaysta inaadan ina cafinay mooyaan. Fain kaana, haddii uu yahay ka la dilay, min qowmin, qole hadduu ka soo jeedo, caduwin lakum, col idinla ahaa, walxaal huwa, isna uu ahaa, mu'minun, mid mu'mina, facalaykum, waxaa laydinka rabaa, taxriiru raqabatin, qoor xoraynteed, mu'minatin, mu'minada. Wain kaana, haddii uu ahaa, min qowmin, qolo, baynakum, idinka iyo wa baynahum, iyaga ay u dhexaysay, miithaaqun, ballan, fadiyatun, Mag baa laga rabaa qofkaas, laydinka rabaa, musallamatun loo dhiibayo ilaa ahlihi, ehelkiisa, wa taxriiru raqabatin, addoon xoraynteed, mu'minatin, mu'minada. Magtana waxaa laga rabaa caaqilada, dadka isaga xiga ee qoysahaan usoo xiga baa bixinaya, keligii bixin maayo. Faman lam yajid, qofkii aan markaa addoon helin, facalayhi waxaa laga rabaa siyaamu shahrayni, 2 bilood soonkood oo mutataabicayni, talantaaliga oo xidhiidhsan, towbatan min Allah, iyadoo ah toobad Alle, naxariistii iyo fududayn iyo noqosho. Wa kaana Allahu, Allana wuxuu aday caliiman xakiima. Waman yaqtul, kii dila, mu'minan dila qof mu'mina, mutacamidan, kas u dila, fajasaa'uhu, abaalkii jahannamu weeye, khaalidan fiihaa, wuu ku waari, waqadiba Allaahu calayhi, Allana u cadho, walacanahu, naxariistii ka durkii, waacadda lahu, wuxuu u diyaariyey cadaaban cadiimaa, cadaab daran. Yaa ayuha aladiina aamanuu, dadkii xaqa rumeeyeyo. Aayaddan waxay ku soo degtay niman baa la diray ciidano, waxaa la bal xaggaa ku baxa, korjooga iyo ciidan baa la diray. Dabadeedna qabiil halkana oo gaalo ahaabay ku qaadqaadeen. Nin baa markaa waxaa jiray isagu shaw muslin ahaa, iyana aanay ogeyn oo meeshaba ka filay. Markaasuu wuxuu ku yidhi: "Assalaamu calaykum, ma nabad baa?" Waa weer islaam, soo maa hadalka? Ama wuu isu dhiibayoo wuu isu soo dhiibay. Dabadeedna nin baa dilay. Aayad baa ka soo degtay, waana tan. Marka macnaheedu waa maxay? Qofka calaamad islaam muujisa daaya. Haddaad aragto qofka gobaysanaya meel gaala joogto, waa un muslim, soo maa? Haddaad aragta qof laa ilaaha illa Allahu, waa un muslim. Haddaad aragta qof addimaya, waa un muslim, soo ma? Yaa ayuha aladiina aamanuu, dadkii xaqa rumeeyayow, idaa darabtum, marka aad socotaan, fii sabiili illah, jid Alle oo jihaad markaad ku baxdaan, fatabayanuu, arrimaha iska caddeeya, suga warka, hubsada, u miyiriya, u kaadsada, ha ku degdegina, iska caddeeya waxa hubiya. Fatabayanuu, iska caddeeya. Walaa taquuluu, ha ku odhanina, liman midkii alqaa ilaykum idinku soo tuuray assalaama, salaam, ninkii idin salaamay ha ku odhanina lasta mu'minan, waar muslimna mati, waad ku dhuumanaysa, waxaa xooga baa ku baxsana, adna badbaad. Tabtaquuna, idinkoo doonaya, carada dunyaa, xoolo adduunyo, intaa yara u haystay xayntaa u daaqasaa isleediin soo dareeriya. Fa cinda Allaahi, alle xaggii bay ahaatay hadday adduunyo xiisa u qabtaan, maqaanimu kaiira, qaniimooyin fara badan Allah idin siin. Kadalika, sidaa isagu uu maanta yahay ayaa kuntum ahaydeen min qabl, hadda horteed. Famana Allaahu calaykum, Allah idin galladaystay, awood baad yeelateen. Waa tii laydin daciifsan jiray, dadku idinka awoodda roonaa, waxba aydaan ahayn, nambar ku fadhiyin. Maantana awood baa yeelateen, ciidamaa yeelateen, dowlad baa yeelateen, madaxtooyaa yeelateen, madaxweynaa yeelateen, idinkii baa marba guuto saaraya. Famana Allaahu calaykum fatabayanuu, mar labaad baa lagu celiyay, iska hubiya, caddaysta, wasnu lcaqli, yacni yaan cawaadiftu idin dhuftane, caqliga miisaama oo arrimaha u miyiriya oo ka fiirsada, degdega iska ilaaliya. In Allaha, Alla, kaana wuxuu ahaaday bimaa tacmaluuna, waxaad samaynaysaan, khabiiran, Alle gunteeda og. Yaa ayuha aladiina aamanuu, dadkii xaqa rumeeyayow, idaa darabtum, marka aad socotaan, fii sabiili illaahi, jid Alle markaad ku baxdaan, fatabayanuu, iska suga, iska caddeeya, u kaadsada, u miyiriya. Walaa taquuluu, ha ku odhanina, liman alqaa ilaykum asalaama, qof idin salaamay ha ku odhanina lasta mu'minan, ha odhanina. Turiiduuna, idinkoo tabtaquuna, idinkoo dalbaya, carada dunya, xoolo adduunyo. Fa cinda Allaahi, alla agtii bay ahaatay haddii dunyo xiisa idin hayo, maqaanimu kaiira, qaniimooyin fara badan. Kadalika, sidaasaad kuntum ahaydeen min qablu, hadda horteed. Famana Allahu calaykum, Allah idinku galladaysto, idin abaal galay. Fatabayanuu, marka wax iska caddeeya. In Allaha, alla, kaana wuxuu aday bimaa tacmaluuna, waxaad samaynaysaan, khabiiran, alle gun og. Wsala Allahu wasalama calaa sayidina Muxamed.
Cayncayn weeye cunnadu, cabbitaankuna sidoo kale. Caafimaad ku catuugo, codsigaaga soo daa. Waa baastiyo bariis iyo hilibko busteekiya. Dhanka kale waa ugaali, jabati, canjeelo Soomaali, canjeelo Etoobiyaan uu Etoobiyaan samaynayo iyo Canjeela mayay. Haddii marti aanad huraynin hal markaa dul timaado, ama hanadkii curadkaagu Qur-aanka dhammeeyo, ama aad u ducaynay, ama xaflado iyo aroosyo aad leedahay, Alhidaaya Restaurant and Cafe waxay ku diyaarisay adeeg hufan. Waa cunadii dhaqankeennu cambuulada u horrayso, sarreenkii, masagadii ama hadhuudhkii hadba saad u taqaano, macsaradii, subagii sixinta ahaa iyo saliiddii saytuunka. Alhidaaya Restaurant and Cafe waxa ay ku diyaarisay hilibka noocyadiisa kala duwan: hilibka geela, hilibka adhicadka, hilibka idaha oo si gaara loo diyaariyey, iyo hilibka kalluunka iyo digaaga. Dhanka kale, ha ilaawin caloolaydii kirish oo mirish ayaa iyadana lagu diyaariyey. Alhidaaya Restaurant and Cafe waxa ay ku diyaaristay cuntadii fududayd: shawaarmadii, chickenkii, burgerkii, jabati rollkii, chipiskii iyo chips masala. Dhanka kalena waxaa kugu diyaara muufadii oo markaa la dubay, macsaradeedii, mooskeedii iyo suqaarkiiba. Waa dhanka cabitaanada ee caanihii geelu u horeeyo, caano lo'aad, milkshake, cananaaskii, babay, avocado, qare, passion iyo mushakalkii oon meesha ka maqnay. Alhidaaya Restaurant and Cafe waxa ay u diyaarisay dadka la nool xanuunada gaarka ah sida sonkorta, dhiigkarka, cholesterolka, cunno ku habboon caafimaadkooda. Rag waa shaah, dumarna waa sheeko. Alhidaaya Restaurant and Cafe waxay ku diyaarisay shaaha noocyadiisa kala duwan: shaahii caanaha geela, caanaha lo'da, jaya daawa, shaahii huruudda, kii bigayska iyo kafeega noocyadiisa kala duwan. Alhidaaya Restaurant and Cafe waxa ay furan tahay 24-ka saacadood. Intaa waxaa dheer, xilli allaale iyo xilliga aad u baahato oo lagugu keenayo adeegaaga halka aad joogto. Alhidaaya Restaurant and Cafe waxay ku taallaa kasoo horjeedka masjidka Alhidaaya ee xaafadda Islii, Jam Street. Waxaadna kala xidhiidhaysaa nambarada kaaga muuqda shaashadda.